Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Daljir aad ba u mahadsan tihiin, mahad Ilaahay baa iskale. Bacdallahi waa ini mahad celinayaa ininka iyo bulshadii qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Puntland, oo sida wanaagsan runtii aan yacni aan u ogahay inay dareenkooda iyo rabitaankoodu uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Waana ku faraxsanahay runtii waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay soo deyntayda. Isna weydiin mayno hadda 4 cisho insha Allah waan xiraa, anigoo weliba ku socda nabadayntii Baran. Kabacdina insha Allahu qadarkii wuxuu noqday inaan 4 cisho ilaa idinkii la joogo, weliba jeelka weyn oo runtii aan ugu tegey dad khiyaara iyo madaxdii jeelka oo runtii aad ii soo dhaweeyey, oo dad aad u fara badan ay halkaas ku xiran yihiin, oo weliba aan ilaahay idinkii khayr badan u rajaynayo, oo dadkaasu waxbarashadooda iyo nadaafadooda iyo cuntadooda iyo kulliba runtii nidaam fiican ay ku jireen. Aanna ugu mahad celinayo insha Allah sidii ay ila dhaqmeen oo si wanaagsan ahayd. Marka aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa ininka iyo dhammaan asxaabtii Ilaahay idankiis hawshayda mar kasta ku mashquulsanayd. Waana ku faraxsanahay inaan dib u helo xorriyadayda, uguna soo noqdo insha Allah guryihii iyo dadkii iyo Ilaahay idinkii galabta aan insha Allah la joogo. Marka waa arrin fiican wey insha Allah.
Waaya nabadoone, sidaa sheegtay muddo 4 maalmood aa xirneed. Markaa ma laguu sheegay sababtaad u xirneed iyo cidda xarigaaga amartay?
La iima sheegin runtii, la iima sheegin, laakiin xorriyadayda inaan dib u helay oo Ilaahay idinkii aan bay xaaladii ku soo ibabeeshay. Waana rajaynayaa hadde kolley dembi horena iskuma aanaan ogeyn, waxaan isku ogahayna ma jirin. Wax hadeer la abuurayana Ilaahay idinkii ma malaynayn in la abuurayo waxaan jirin. Marka kolley iyo kolleyba dee wixii aanu horey uga hadlaynana waxay ahayd in dowladnimo iyo nidaam iyo sharci uu shaqeeyo, taasoo haddee madaxweynaha ilaa qofka ugu hooseeya oo sharcigu ilaaliyo.
Waa gartay. Muddadii koobneed ee xabsiga aad ku jirtay amaba saldhigga aad ku jirtay, waxaa dhacday shaqaaqo yar oo kooban. Marka arrintaas oo aad tallaabo oo macquul aad qaadatay oo dib aad u celisay kooxdii dhalinyarada ahayd, bal ka waran arrintaa iyada ahayd?
Shaqaqada soo Xasano way dhacday, laakiin aniga markii horeba ma ahayn annagu dee yacni qabiil iyo qabiil iyo qoystoonna ahdaaftayada iyo waxaan u hadlayna ma ahayn, laakiin dhallinyaradu waxay ahayn dhalinyaro ay qaaday hawsha meesha ka dhacday iyo siday wax u dhaceen. Wayna yimaadeen runtiina. Kolley markii ay yimaadeen oo guriga aanu tagnay, waxaan qaatay go'aana in nidaamkeenna iyo kala dambaynteenna iyo dowladnimadeenna mustaqbal inaan dhowro, in dadku ay ku kala baxaan sharciyad iyo wax markaas caddaana oo qofku ama dembi yeesho ama uu beri ka noqdo waxa uu ku jiro. Taasaan u halgamaynay. Haddana insha Allah kolley halgankeeda waan sii wadaynaa, maxaa yeelay waxaan u baahannahay waa dowladnimo iyo nidaam shaqeeyo iyo sharci iyo kala dambayn la doonayo dadku inay dabakhaan.
Waayahay, maalmihii u dambeeyay baraha bulshada waxaa laisla dhex marayay xarigaaga in sabab uu tahay kulamo adiga iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka Boosaaso ay ku qabteen oo shirkii Garowe ee madaxda maamul goboleedyada lagu dhaliilayay. Mis leedahay arrintaasi ayay sal ku haysaa xarigaaga?
Dabcan waa malaynayaa saasaan. Aniga shir kale ama hawl kale ma aanaan gelin, inta kale danaha ummadda uun baan ku mashquulsanayn. Taasuna waxay ahayd wax jira oo aan qarsoonayn shirka Garoowe. Ra'yiga iyaga baanu ku cabiraynay, ra'yiguna waa mid xeerka iyo qawaaniinta Puntland ay dhigayaan in qofku ku cabiro waxa uu qabo. Marka maadaama aan mas-uuliyiinta iyo oday dhaqameedyada aanu ka mid nahay, cabirka iyagu wuxuu mar kasta uu Taargetgaraynayay ama uu ku toosnaa in Soomaali oo mida, dadkii oo israaca, dowladnimadii iyo wanaaggii in laga wada shaqeeyo un baanu ka hadalnay. Wax markaas target ku ah cid ku ana ma ahayn, laakiin waxay ahayd cid kasta oo waxaa ku jidha nidaam yani ka leexinaya midnimada Soomaaliya iyo wadajirka in qof kasta uu ka waantoobo oo la helo dad isku meel u socda, Soomaali isku meel wax u wada, Soomaali qarannimada ka shaqaysa, Soomaali midnimada iyo wadajirka ka shaqaysa. Dadka Soomaaliyeedna way baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dowladnimo, waxay u baahan yihiin kala dambayn, waxay u baahan yihiin adeeg bay u baahan yihiin. 30 sano ayuu nin kasti wuxuu la rafanayay ama ku tacbaansanaa inuu danihiisa hoose ka shaqeeyo. Adduunkana waxa wax ilaaliyaa waa dowlad, haykal dowladeed baa ilaaliya ummadda mas'uuliyaddeeda iyo adeegyadeeda iyo maaliyadeeda iyo sharciyadeedaba Ilaahay idinka u hirgelisa, saasayna ku horumar ku gaaraan ummadi ku gaadhaa. Marka annagu waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd in la helo dowladnimo, in la helo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay wada shaqeeyaan, in la soo celiyo wixii khaldan in la saxo, wixii wanaagsanna in la wada wado.